Kuwa noo cartamayo cunfi kama koraysaan, cuqdad kama baxaysaan, cirka qaranka teegsaday ninka caadagayn karaa inaad ceeba maysaan, cidna kama gadaysaan, cidna kama gadaysaan. Kursi caashaq mooye talo tala cusub ma haysaan, mana curin karaysaan, wana caadadiini cakuyaada cakuyaha siraysaan. Dadku caama maahe, codka shacabku leeyahay cidna kama helaysaane. Jaw jaw, codka shacabku leeyahay cidna kama helaysaane.
Kursi caashaq mooye tala cusubna ma haysaan, mana curin karaysaan. Horta gabadhan waa fanaanada Najma Nashaad. Saa ujeedid, Najma Nashaad hees waxay soo qaaday gebi ahaanba gilgishay waxaa weeye quluubta aan dhihi karo xisbiga Kulmiye. Waxaan ognahay in doorashadii aadka loogu loolamayay ee weliba la wada sugayay maamul goboleedka Somaliland inay mar dhow dhici doonto. Waxaan arkayna marka in xisbiga Kulmiye uu dad la-aan u noqday ee ka dhacday abaar, abaaran wax loo yaqaano, macnaha abaar oo weliba abaar lagu sii daray inay ka dhacday. Xitaa hadday noqoto shacabkii, public figuradii, haddii ay noqoto shucuubta kale, waxaan arkaynay inay wada noqdeen kuwo kala dhantaalmay oo yani waxaa weeye xitaa kuwii laba maalin xitaa taageera maalin saddexaad inay kasii cararaayeen. Horta fanaanada Najma Nashaad hadeertaa waxay kamid tahay currently hadda saacadda hadda la taagan yahay fanaanada u ololeynayso ee xisbiga Kulmiye. Maalmihii waxaa weye wadani ee dadka badanaa aysan xagge u badan xaggiisa, waxaan ka arkayn inay soo bandhigaysay iyadoo soo dul saaraysa muuqaalo ah heesihii waxaa weye kolley loo qaaday xisbiga Wadani, dabcan Ciro iyo waxaa weye jeegaantiisa xisbiga hees loo qaadaan arkaynay, iyadoo weliba ay yani waxaa weye ku faanayso in calanka waxaa weye Kulmiye xitaa yani waxaa weye ay leedahay Kulmiya yani kor mar walba ay lahayd. Hadeertaan marka waxa soo zaayida ma aqaano. Fanaanada waa la saxiixday, ciyaartooy cusub waaye, waxaa le waa lala soo wareegay, kaalaa la dhahay, waa loo yaray, hal heesay qaac ka siisay oo weliba codkeedii xitaa ay dhaheen xisbiga Wadani cod libaaxaa la rabaa, ma ahane codka ayuurta ah meesha kala tag, col gool ah, codka goosha meesha la imaanayo, goosha Ugbaad Aragsan codkeedoo kale meesha la imo waa lagu yiri. Ugbaad Aragsan ayaa waxay qaaday heeso madfac madfaciyan ah, macnaha madfac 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 lagu daray heese ay qaaday oo weliba ay leedahay Muusow iska tag, maxaa meesha ka heesaa Muusow? Kolley fanaanada waxaa deertaan ay ku sugan tahay dalka UK. Waxaan ognahay in fanaanada ay weliba halkaasi u tagtay show inay ku qabsato, sidoo kalena casuumaadda halkaas loogu sameeyey bisha 11aad dhexdeeda. Waxaa la jecel yahay in ay qaban qaabsatay show xaalistiisa wato oo weliba ree UK ay dhaheen waa inuu habeenkaas iyo fanaanada Najma Nashaad inaan u kala kicino. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan kaga daro pointii kuwaad kama dhex bixin oo kusoo laaban doonaaye. Najma Nashaad waxaa la doonaya horta oo dad badan aan ka arkay oo reer Somaliland ah ay qaarkood u badan yihiin dhalinyaro fara badan oo halkaasi ku sugnaa oo weliba inay carqaladeeyaan doonayeen showgii Najma Nashaad muxuu ahaa Nimcaan Hilaac, inay lahaayeen Najmo waxaan doonaynaa in aan u baajino showga Nimcaan Hilaac, kadibna ayada showgeeda halkaasi aan ku qaban qaabino. Haddaba maxaa dhacay marka? Waad arkayseen kolley ninkii Nimcaan Hilaac ah iyo Najma Nashaad in qoorta isku geliyaa la damcay, way hagaagi weysay, wayna socon weysay. Najma Nashaada waxaa la damcay haddana inay waxaa weye karbaash kala dullaacdo ninkii ahaa Nimcaan Hilaac, balse haddana way awoodi weysay. Ilan waxaan ognahay Najma Nashaad inay kamid tahay fanaaniinta aadka ay iskugu dhow yihiin Nimcaan Hilaac iyo Najma Nashaad markay noqoto. Xitaa waxaa loo diiday inay kala qayb gasho showga Nimcaan Hilaac uu qabsanayo, ayadoo leh xitaa inaan tago haliga ogolaa si fanaanka yani waxaa weye encouragement ugu noqoto ama dhiirigelin, maadaama fanaaniinta ugu badan ee waxaa weye xitaa waddanka aanan ku sugnayn ay yimaadeen waddamo kale intay ugu yimaadeen ee waddanka ee waxaa weye ee dalka Ingiriiska intay ugu yimaadeen ee kala qayb qaateen awgeed. Najmo marka waxay halkan u joogtaa show inay ku qabsato, laakiin showgeeda qaabkay u qabsanayso iyo weliba dadka xagayo ayaa waxay yihiin kuwo.
Quluubta ka buko oo weliba aan dhihi karo waxay doonayaan inay fanaanadda waxaa weeye ay u adeegsadaan wax aan maanta waxaa weye iyada shaksi ahaanteeda aan u wanaagsaneyn. Haddaba marka fanaanadda waxaan arkaynay dadyow badan oo weliba ay kamid yihiin kuwa dhalinyarada maanta aad arkaysay sida hagarta leh inay baajiyaan isku dayaan xitaa showga Nimcaan Hilaac, inay isku dayayeen xitaa in ay carqalad dhexda ka dhigaan. Haddaba Najma Nashaad waa qof caqli badan, waa fanaanad waxaa weeye dhalinta Soomaaliyeed maanta kuwooda soo baxay ay aad macnaha u taageersan yihiin. Waa fanaaniinta Soomaaliyada hadda joogto shaksi aan cadow gooni aana lahayn, laakiin maantay cadow yeelatay oo abuuratay markay xisbiga Kulmihii iyo Waddani u kala istaagtay ayaa waxay yeelatay xisbiga Waddani in yacni waxaa weeye ay mucaarad ku noqdaan, ee weliba fanaaniinta aad iskugu dhawaayeen, Ugbaad Aragsan iyo kuwo badan oo xitaa tiktokara aad u taageersan ayada ay kamid ahayeen, ee hadda ismucaaradeen furka isku tuureen, ay dhaheen inagu kala wadi Najmooy, adiga iyo waxaa weeye kolley xisbigaas ayaa idinkugu ognahay. Intaa markaa kaga soo tago, horta fanaanada Najma Nashaad showgeeda habeenkii loo qabanqaabiyey ayuu dhacayaa. Xitaa fanaaniinta inta ugu badan waxaan arkayay kuwo badan oo dhahayeen Najmo haddii yani waxaa weeye ay dad warkiisa uga soo qaybgeli weysay Nimcaan Hilaac showgiisa ayadna keediya ugala qaybgalaya camal in la lahaa, oo yani lagala jeedo hadal ah in Najma Nashaad loo marinayo hadal hanjawaadna u dhigmo, yani una dhigmo in laleeyahay yani hadalkan ha naga qaata Najma Nashaado, meel dheer ha naga gaarsiisato, oo yani in aan kala jeedno in Najma Nashaad showgeeda cidna yani fanaan kaloo kala soo qaybgalayo ma uu jiro in la leeyahay. Waxaan arkayay fanaanka weyne Cumar Shooli iyo weliba Nasteexo Indho iyo fanaaniin badan inay yani soo dhaweeyeen, laakiin soo dhaweynta ay soo dhaweeyeen sida yani waxaa weeye ayaka ay doonayeen in ayada isku maamusho ma aysan noqonin. Waxaan arkaynay fanaanada in mar walbo ganka la qabanayo la hagayo, inta usoo leex, inta usoo leex in la lahaa. Calaa kulli xaal, fanaanada Najma Nashaad showgeedii asaga laftirkiisa waxaa laleeyahay waxaa ku jiro shaki oo dadkii yani fanaaniinta inay kasoo qaybgeli doonaan in kale lama ogo. Sidoo kale waxaana kasoo qaybgeli doonaan leeyahay dadka taageerayaashii iyo weliba in ay abuuratay xitaa cadow ee ayada nafsiyan u jecleen inay abuurato ayaa loo abuuraa leeyahay. Dhalinyarada horta ku sugnaayeen reer UK weliba hanjabaad hawada usoo marinaya ninkaa Nimcaan Hilaac waxay hadda arkeen runta iyo weliba sida saxda inay tahay in Najma Nashaad aanan waxaa weeye qababac iyo qararac dhexda laga gelininoo laga dhiga fanaanad xor u leh inay ayada dooran karto, meeshay doontana tegi karto, ayna tahay fanaanad ummadda Soomaaliyeed u dhexeyso, meel walbana maanta ay ka degto laga xishmeeyo. Sababtu waxay tahay Najma Nashaad waxaa ognahay maanta magaalada Muqdisho hadday ka degto looma fiiriyo fanaaniinta ree Hargeyso sida isha goonida maanta loogu eego, ee weliba ah in dhiiqada mar walba kuwa iska dhiiqeysta ah, ee weliba yani kuwa qaar haddaad arkayseen axmaar iyo balaayijini waxaa weye idinka xiga dhahayeen, kuwa waxaad arkayseen siyaabo kale iyo yani waxaa weye u mucaaradayeen waxaa weeye reer Muqdisho iyo meel walbo. Waxaad arkayseen marka maamul goboleed walbo ay tagto inay ka tegi karto. Waa fanaanada keliya heesato freedom of movement wax loo yaqaano. Laakiin saacaddan wixii laga bilaabo haddiiba yani Nimcaan Hilaac inay mucaarado misena lagu diro mise xitaa showgiis inay ka qaybgeli weyso ay dhacdo, waxaa dhici karto mataqaana hadda marka waxaa dhici karto in ayada laftirkeeda ee hadda wixii kasii dambeeyo saanteeda meesha ay dhigayso ay noqoto il gooni in lagu fiiriyo, maadaama marka hore ahayd fanaanad qaran oo yacni loo eegayna keliya inay ahayd fanaanad waxaa weeye reer Somaliland oo keliya matasho, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u haysteen fanaanad oo keliya yani waxaa meel walba looga faano, ee xitaa dhalinyarada yarka hadda soo baxay ay leeyihiin Najma Nashaad oo kale Ilaahu noo sahal, oo yacni ay kala jeedaan fanaanadda inay tahay fanaanad iska qalbi furan, iska qalbi wanaagsan, yacni fanaanad yani waxaa weye aan dhihi karno xitaa muuqaal ahaan markaad fiiriso aad xitaa dhehaysa waa yani maasha Allah waa fanaanad yani iska qalbi wanaagsan, aad kor korka ka dareemi karto. Intaa markaa kaga soo tago, horta Najmo hadeertaan showgeedii carqalad ayay abuureen dhalinyaradii, waxba umaysan zaa'idinin. Dhalinyartii doonayeen inay Najmo showgeedii u qabanqaabiyaan, iyagoo doonayaan showganan inay baajiyaan oo ah showgii ninkii Nimcaan Hilaac, iyagoo inay baajiyaan doonayaan ayaa waxay abuureen carqalad ah inay leeyihiin showgaasaan baajinaynaa, kana yani waxaa weeye waa uu dhacaya camal inay dheheen. Haddaba marka kay baajin rabeen waa uu dhacay, weliba si qurux badan oo waadixa ayuu u dhacay. Hadeertaan marka showga ay baajiyeen oo weliba showga ay rabeen inay qabtaan oo ahaa kii Najma Nashaad, isagiibaa hadda ku jiro 50-50 ah, xarashi madax ayay geliyeen, waxba umaysan siyaadin. Ileen waxaa weeye balaayo sideedaba horto haddaad doondoonato ayaadna macnaha waxaa weye waa ku doondoonataa. Balaayo sideedaba ciddii abuurato ayay doondoonataa. Balaayaday abuurteen dhalinyartaas waxay ahayd inay Najma Nashaad u abuuraan carqalad ah inay dhibaato dhexda ka istaajiyaan, waayna ka istaajiyeen sida saxda exact ah. Hadeertaan marka Najma Nashaad iyo showgeeda inuu dhici doono in kale waan fiirinaynaa, weli qaabku u dhaco iyo weliba dadka kasoo qaybgeli doono iyo siduu noqon doono. Reer Somaliland waxaan leeyahay dhalinyarta kuwa qalbiyada ka buko ee weliba sheeganayo hebelow annaga habar hebel baa nahay iyo hebel hebel baa nahay dhahayaan, waxaad ogaataan dalkaad joogtaan si yacni masiir ah inaad ku joogtaan oo weliba wanaagsan oo yacni lidinka tixgelin inaad ku joogtaan, ee ma ahan carqalad iyo balaayo inaad dadka intaad kusoo dhaweysaan haddana aad doonaysaan inaad ku martisoortaan. Martisoorka keligiin ma lehdiine, shacabka Soomaalida oo dhan ayaa martisoorka idin leh. Muuqaalka kusoo miray si cadeedbo meel dheer inoo gaarsiiyo.